Waa Talaado, 8-da bisha toddobaad, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2-dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Moqokori oo Shabaabku ay weli gacanta ku hayaan. Ciidankii dowladda, macawisleyda iyo dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaana waxa ay maalinkii labaad ku sugan yihiin magaalada Maxaas oo Moqokori 45 kilomitir u jirta. Dowladda wax jawaab celina kama aysan bixinin qabashada Shabaab ee magaaladaasi Moqokori. Mashaqadii Kenya shalay ka dhacday kadib, xaalka maanta wuu degan yahay, balse waxaa dhacay in 11 qof la dilo, 500 wax ka badan waa la xiray, burbur, boob iyo bililiqana waa ay dhaceen. Sanaag xasarado iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa weli ka jira. Somaliland way ka digaysaa. Dhinaca SSC Khaatumo waxay sheegeen inay sugayaan ergo ka imanaysa xagga Sanaag iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay maalinkii labaad waxaa gacanta ku haya magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo shalay subax dagaal halkaasi ku qabsaday. Ciidankii dowladda iyo macawisleydii deegaanka ee muddada la dagaalamaysay Al-Shabaab dhammaantood waxay yimaadeen degmada Maxaas oo 45 kilomitir u jirta magaalada Moqokori. Dowladdu wax jawaab celin ah ama hadal ah kama aysan odhanin qabashada Shabaab ee magaalada Moqokori. 2022-kii ayay ahayd markii macawisleyda Hiiraan ay Shabaabku ka qabsadeen magaalada Moqokori, waxayna ahayd xudun dhaxaad ciidanka macawisleyda ay ku xisaabtamaan ogana weerar tagaan dhulka kale ee Shabaabku ay haystaan. Dowladda arrimaha lagu eedaynayo waxaa ka mid ah inaysan jirin istaraatiijiyad cad iyo qorshe milatary oo Shabaabka lagu weerarayo. Inta badanna intaanan Moqokori Shabaabka aysan gacanta u gelin, Shabaabku iyagaa weerar ahaa. Hadda wixii dhacay dowladdu kama aysan hadlin, jawaab celin kama aysan dirin, waxaana muuqata habacsanaan xagga istaraatiijiyadda iyo qaabka loola dhaqmayo dagaalada Shabaab inay jirto. Wahagaag, dalka Kenya xaalkiisu maanta wuu degan yahay. Shalay waxaa dhacay burbur baahsan, xoolaa la bililiqaystay, hanti badanna waa la boobay. 11 qof ayay boolisku dileen, 500 in ka badan waa la xiray, maxkamadaha ayaa la keeni doonaa. Waddooyin baa go'ay, ganacsiga khasaare xoogle ayaa soo gaaray, inkastoo maanta shaqadiina lagu noqday, noloshiina caadi ay ku soo noqotay. Marka laga soo tago cabashada dadweynaha, waxaa jira kooxo si qabiili ah u nidaamsan oo la sheegayo inay u soo tuubaraaceen dhallinyarada kacdoonka Gen Z la baxday. Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Gobolka Sanaag xasarada ayaa ka soo cusboonaaday. Puntland eedeyn ayay dusha oga tuurtay dowladda dhexe. Somaliland iyadana maanta ayay hadashay. Bal marka hore aan dhegaysanno wasiirka warfaafinta Somaliland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerar afka ah ku qaaday.
Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan usoo dirayaa leh. Waa wax laga yaabo runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirto ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa, adaa qaadi doona. Waxaan ku waaninaynaa oon ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxan aan loo dooran loona diran ee faraha kula jiro. Somaliland xuduuddeeda iyadaa iskale, shacbigeedu hadday xitaa wax ku kala aragti duwan yihiin iyadaa dhammaysanaysa khilaafaadkeeda dhexdeeda yaal. Wax uga bannaan oo ninkaa maanta halkaa kusoo qaado oo aan naflacaaligaa siyaasiga ahayn ma jirto. Waxaa jirta dowladdiisu ma awoodo inay ciidankeeda mushaharka siiso, oo waxaad ka warqabtaan in ciidamadii u qornaa ay maanta mushahar la-aan mudaharaad ku sameynayeen Muqdisho gudaheeda, ay kontarooladii xidhanayaan. Maca daalik beesha caalamkaa waxaan ku taageerta oo ku siisa ciidankiisa, siisa mushaharka iyo dhaqaalaha ay ku socdaan. Marka waxaanu sheegaynaa beesha caalamka dhaqaalihii laga soo qaaday dadka cashuuriye bixiyayaasha ee wadamada Soomaalida deeqda siinaya, wixii loogu talagalay wax ka duwan inuu ninkii ku qabanayo. Nabadgelyada Muqdisho iyo koonfurta iyo Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay nabadda uu ku sugo, ciidamada loogu mushahar siinayay. Wuxuu bilaabay kuwii nabadda u sugi lahaana inuu mushahar la-aan ay mudaharaadayaan. Dhul nabada oo aanu shaqo ku lahayn oo ay daris yihiin oo dowlado kale ah oo calan kale ka taagan yahayna inuu abaabulo in colaado horle uu ka bilaabo. Marka waxaan leenahay dee accountability-ga lacagaha aad siinaysaani su-aal baa la gelin doonaa waxa uu ku fulinayay Xasan Sheekh haddii aydaan kula xisaabtamin. Beesha caalamkuna baaqaasaan u diraynaa. Magaalada Ceerigaabo iyo nabadeeda waa wax Somaliland u yaalla. Madaxweynuhu gogashii uu dhigay Ceerigaabo sidiiba u taallaa. 100% waxaa ka go-an in Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhani nabad kusoo noqoto, Ceerigaabo dadkii ka qaxay kusoo noqdaan, dadkii walaalaha halkaa Ilaahay ku uumaya boqolaalka sano ku wada dhaqma ay ku wada dhaqmaan.
La isku soo celiyo, iscalool xaadhaan, siday awal badanta u ahayd ay ku wada noolaayaan ku wada noolaadaan. Wax kasta oo ay ku kacayso nabadaasi inay soo noqoton, xukuumadda Somaliland waa ka diyaar. Walaalnimadii waa naga diyaar, wada dhalashadii waa naga diyaar, is ixtiraamkii dadka deegaanka Ilaahay dhigay ay isu ixtiraamayeen, wada noolaanshahooda iyo deganaanshahooda ay 40kii sane u dambeeyey ku wada dhaqnaayeen baa naga diyaar.
Dhinaca kale, nabadoon ka tirsan deegaanada SSC Khaatumo ayaa Laascaanood ka hadlay, wuxuuna sheegay in aysan jirin cadaawad Puntland iyo SSC Khaatumo u dhexaysa.
Anigu wax lagu coloobi karo ima muuqdaan, lamama coloobi karo dee. Wax la isku hayaana ma jirto. Geel iyo adhitoonna maynu kala dhicin. Haddaynu xitaa wax kala dhacno, way isu celinnaa dee. Laba maamuloo siman oo walaala ah oo isdhinac yaalla oo isgarabsanaya oo naf iyo maalba qaybsanaya baanu nahay. Ninkii isagu meelo kale wax ka qodqodaya, haddana gaara ka eegaya, adeer isaga u taalla, hartina ma xumayn karo.
Dhinaca kale, ergo dhanka Sanaag ka socota ayaa la filayaa inay Laascaanood tagaan.
Waxaan rabaa in aan halkan ka sheego inay maanta inagu soo wajahan yihiin ergooyinkii ugu horreeyey ee beelaha gobolka Sanaag ee walaalaheena ee inala dhashay. Waxaan shacabka caasimadda aan ka codsanaynaa, haddaanu nahay guddida qabanqaabada, in si mug leh oo miisaan leh oo sharaf leh loo soo dhoweeyo dadka walaalaheena ee beelaha gobolka Sanaag. Wafdigu maanta way inoo imanayaan haddii Alla idmo. Waxay soo beegan yihiin saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo. Taasi waxaan rabaa inaad doorkiinni iyo gobonimadiinnii iyo qaybtii libaaxaad ka qaadan jirteen soo dhaweynaha inaad ka qaadataan.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Aan ku noqonno qadiyadda Moqokori iyo qabashada Al-Shabaab ee magaaladaasi ay la wareegeen. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: maxay Moqokori muhiim u tahay? Waa kan sarkaal militariga horey uga tirsanaan jiray oo amuurtaasi ka warramaya.
Moqokori ama haddaan ka soo bilaabo Hiiraan, runtii markii dagaalka uanu ka wadnay Hiiraan oo shacabka iyo dowladda iyo ciidamadu ay isku duubnaayeen, waxaa jiray erey aan idhi, laga yaabana inuu hadda meediyaha ku jiro, oo ahaa: dagaalku ma ahan Shabaab iyo Hiiraan, waxay u dhigantaa Hiiraan dagaalka ka socda Ukraine, oo haddii Ruushku ku guulaystana dowladaha Ruushka iyo xulafadiisa ah oo ay guul gaarahayaan, haddii Ukraine ay ku guulaysatana dowladaha Yurubiyanka iyo taageerahaya Westernku ay guulaysanahayaan. Runtii marka Hiiraan dagaalka ka socda oo dadku ay soo qaadanahayaan ama Moqokori ama Hiiraan iyo waxaa dagaal ka socdaa Shabaab, way uga mug weyn tahay Shabaab. Dagaalkaas waa uga mug weyn yahay Hiiraan ka socda, sababtaa waa meeshii bilowday, waa meeshii tustay, ama waa dadkii tusay, ama waa gobolkii laga tusay Shabaab in laga adkaan karo. Moqokori haddaan usoo dego, Moqokori waa meel istaraatiijiyada, wadooyin badan baa ku kulma: waddo Maxaas aada, waddo Yasooman aada, waddo Aadan Yabaal aada, waddo aada Xaawo Gadiid iyo Ceel Ali Axmed iyo Budbud iyo halka aada, waddo dhinacan hoose soo aada oo ilaa meesha la yidhaahdo Xalfooley iyo dhulkii hadda lagu dagaalamahayey oo Ceel Hareeri iyo Ceeldheero Buraale ilaa meesha la yidhaahdo soo soco ilaa Jalalaqsi, wadooyin badan bay ku kulmaan oo meeshaas ay kulansiisaa. Waa magaalo qadiimi ah runtii, waa degmo qadiimi ah runtii. Marka waxaan isleeyahay Moqokori muhiimad gaar ah ay leedahay.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.